بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaannu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaannu maraynay juskii saddexaad, baabkii 129aad, baabu aadaabi almajlisi waaljaliisi. Baabkani wuxuu ka hadlayaa aadaabta loo fadhiisanayo iyo dadka lala fadhiisanayo, aadaabta loola dhaqmaayo. Xadiiska koobaad, wa can Ibni Cumara radia allaahu canhuma qaal, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: laa yuqiimanna axadukum rajulan min majlisihi huma yajlisu fiihi. Laa yuqiimanna axadukum, axad idinka idinka mida yuusan joogin, yuusan muqiim la noqonin, rajulan qof, fii majlisihi, majliskiisa uusan la joogin, huma yajlisu fiihi, uu iskala fadhiisto. Walaakin tawasacuu wa tafasaxuu. Marka markii qof dad meel fadhiyaan aad u timaado, maxaan ku laa yaquumanna axadukum, axad yuusan istaagin, rajulan, qofna yuusan ka istaagin, min majlisihi. Dad markay meel wada fadhiyaan, qof meel uu fadhiyo midka kale yuusan ugu istaagin. Markaas kadib intuu uga istaago kadibna oo qofka kale uu fadhiisto. Walaakin, laakiin sida la rabo waxay tahay tawasacuu, waasac yeela, wa tafasaxuu, waasac yeela un. Macnaha kala durdurka maahane, qofna qof yuusan meel uga kicin waay. Wa kaana Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu ahaa, idaa qaama lahu rajulun, qof hadduu istaago, min majlisihi, meesha uu fadhiya hadduu ka istaago, lam yajlis fiihi, ma fadhiisan jirin. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaamu Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu laa yuqiimu arajulu alrajula min majlisihi ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay baabu taxriimi iqaamati alinsaani min mawdicihi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa xurmatu iqaamati alinsaani min makaanin mubaaxin sabqin ilayhi liyajlisa bihi gayruhu, walow kaana addaakhilu afdalu min aljaalisi bicilmin aw sinin. Baabkan waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay xaaraam tahay qof inuu ka istaago makaan, inuu ka istaago oo u bannaan oo uu ku soo hormaray, qofka kaga soo hormaray inuu ka kaco inay xaaraam tahay. Waayo hayruhu, qof kale inuu uga kaco, walow kaana daakhilu, midkaasi soo galay, afdalu, mid kaga fadli badan, min aljaalisi, midka meesha fadhiya mid ka fadli badan hadduu rabo ahaado midkaa yimid, cilmi ha uga fadli badnaado, da' ha uga fadli badnaado. Wa haada alxukmu yashmilu alrijaalu waannisaa. Xukunkan wuxuu kulansanayaa ragga iyo dumarka oo dhan, waa isla mid waay. Laakiin fuqahada, culimmadeeni fuqahada, waxay ka soo istithnoodeen oo ay ka soo reebeen, taasi waa si guud waaye. Waxaa mamnuuca qof intuu qof kale uga kaco majliskiisii, cid kale meeshuu fadhiya uga kaco, oo maxaan ku rahdaa, si kastaba ha uga fadli badan, ha uga da'weynaadee, waa si guud waay. Laakiin fuqahadeena, culammadeena fuqahada, waxay ka soo istithnoodeen arrinkaasi man curifa bimajlisin min almajlis, waxa waaye qof loo yaqaano meesha uu fadhi jiray oo uu lagu yaqaano, maxaan ku dhahay, yudarisu fiihi, oo meesha uu wax ku daraasaynayo. Qof baa sheekha meesha casharka uu ku akhrinayo baa qof fadhiya, inuu ka kaco waay. Taasi way ka soo reebeen min majlisi yudarisu fiihi fa jalasa fiihi hayruhu, cid kale hadday ka fadhiisto waa laga kicinaya. Fa yuqaalu lilmudarisi, waxa waaye fa yuqaamu lilmudaris, qofka mudariska ah, mucallimka ah, casharka bixinaya, sheekha booska uu ku bixin jiray iyo meeshii qofka lagu yaqaanay qofkii ka fadhiista waa looga kicinayaa. Wa mithla, waxaa kaloo la mid ah, waxaa intaas la mid ah albaayicu, qofka baayica oo badeecada wata, badeecada keena, idaa allafa makaanan min asuuqi, haddii qofka meel uu suuqa uu ka caado yeesho oo wax ku gadan jiray, falahu iqaamatu man yajlisu fiihi, qofkii booskiisii ninkan uu ku shaqaysan jiray ka fadhiistana inuu ka kaco, inuu ka kiciyo, looga kiciyo, waa asagana way ka soo reebeen.
Maxaa yeele qofkaani mar walba meeshaasuu ku ganacsan jiray oo ay caado u ahayd, qofkii ka fadhiista waa looga kicin. Waxaa kaloo ay ka soo istithnoodeen oo ka soo reebeen culammadeena masaa'il kale, masaa'il kale oo qofka meesha in looga kiciyo ay bannaan tahay ayay ka soo reebeen. Wa hada laa yunaafi istixbaabu alqiyaami lilcaalimi min gayri ragbatin walaa talabin. Taasi iskama hor imaanayso, isma diidayso in ay sunno tahay in qofka caalimka loo istaago ayadoo, maxaan ku rahdaa, raqbadiisa, rabitaan la'aantiisa iyo dalab la'aantiisa in loo istaaga oo loo banneeya inay bannaan tahayna waxa waa iskama hor imaanayso. Wa innamaa tarakahu Ibnu Cumar. Marka Cabdullaahi Ibnu Cumar qofkii u istaaga wuu diidi jiray, wuu ka tegi jiray. Muxuu uga tegey marka? Ka tegitaankani Cabdullaahi Ibnu Cumar uu ka tegey oo macnaha qofkani waracan waa xalaal miirad un waay, khashyata adukhuuli cala almadluuli nahyi, cabsi uu ka baqaayo waxa waaye nahyigaasi soo arooray amuu soo galaa uu ka cararayo darteedii, cabsi ka qaba darteed ayuu u diiday. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa waxaa sunnaa atawasucu lidaakhili, qofka markuu yimaado in dhulka loo waasiciyo, fadhiga loo ballaariyo oo laga durko ayaa sunnaa. Xadiiska labaad, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuul lahi sala allahu alayh wasalama qaala, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: idaa qaama axadukum, qof idinka idinka mid a hadduu istaago, min majlisin, meel hadduu ka istaago, huma rajaca ilayhi, meesha uu ka kacayna uu u soo noqdo, fa huwa axaqu bihi, dadka asagaa ugu xaqnimo badan. Rawaahu Muslim. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu idaa qaama min majlisihi huma caada fa huwa axaqu bihi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa idaa sabaqa insaanu ilaa majlisin mubaaxin fii masjidin aw suuqin kaana axaqu bihi. Hadduu qof bini aadama masalan hadduu meel ku soo hormaro, meel la fadhiisanayo, majlis ha ahaado oo bannaan, maxaan ku rahda, meelahaasi la fadhiisanayo, masaajidka ha ahaato, suuqa waxa lagu gata ha ahaato, hadduu qof kaga soo hormaro, qofkii ku soo hormaray hadduu waxawaaye qofkaas ayaa ugu xaqnimo badan. Fa idaa qaama minhu, qofka hadduu masalan uu ka istaago licudrin, cudurdaar darteeda dan uu leeyahay u istaago, laa yasqutu xaquhu fiihi, xaqiisii meesha kuma dhacayo, maadaama meesha ka kacday xaqaagii waa dhacay, xaqii waa kaa wareegay, waxa waaye lama dhahayo waay, xaqiisi saas kuma dhacayo. Fa yajuusu lahu, waxaa u bannaan an yuqiima min majlisin fiihi, waxa waaye meeshiisa inuu istaago oo looga kaco ayaa bannaan. Waayahay, xadiiskii saddexaad, wa can Jaabir ibni Samura radia allaahu canhuma qaala: kunnaa waxaan ahayn idaa ataynaa annabiya, nabiga markaan u nimi sala allahu aleyh wasalama, jalasa, wuu fadhiisan jiray rasuulka, axadunaa axadkanaga, xaysu yantahii, meeshuu ku dhammaado. Kunnaa waxaan ahayn idaa atayna annabiya, nabiga markaan u nimaado sala allahu aleyh wasalama, idaa ataynaa, markuu noo yimaado annabiy sala allahu aleyh wasalama, rasuulka meel annagoo fadhin hadduu noo yimaado, jalasa, wuxuu fadhiisan jiray axadunaa midkanaga, xaysu yantahii, meeshii fadhiga ku soo dhammaado ayuu fadhiisanay. Rawahu Abu Daawuud wa Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiska Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu ijlis xaysu intahaa bika almajlis ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa min aadaabi aljuluusi, waxaa ka mid ah fadhiga aadaabtiisa fi lmajaalis an yajlisa alinsaan xaysu yantahi bihi almajlis, meeshuu fadhiga ku dhammaado. Cala alqaadimi, marka qofkii yimaada waxaa waajib ku ah an yajlisa xaysu yajidu faraaqan, meel bannaan hadduu arko inuu iska fadhiisto, ilaa maa khasasa liaxadin, haddii qof masalan meel loogu khaas yeelay oo mise aw shafrin makaan, meel bannaan u arkay, licudrin tara'a min saaxibihi uu ku soo darsay ma ahane. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa laa yatlubu qiyaamu axadin min majlisihi liyajlisa makaanah, qofna lagama codsanayo inuu meel uga kaco qof kale si u fadhiisto, lagama codsanaayo, ma la ogola waa. Xadiiska afaraad, wa can Abi Cabdillaahi ibnu Salmaan, Cabdillaahi Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa yaqtasilu, yuusan mayranin, rajulun qof, laa yaqtasilu rajulun yowma aljumcati, maalinta jumcada yuusan mayranin, oo wayatadahara, ma mayrto macnaha.
Oo wayatatahara, uu istihaaro qaato, mastataaca, intuu awoodi karo oo min tuhrin, dahaaro qaadasho ah, oo wayudhinu min duhnihi, oo uu subkaysto macnaha duhnigiisii, aw yamusa min tiibi beytihi, oo gurigiisa wax tiiba uu ka soo qaato majra, huma yakhruju, uu soo baxo, oo falaa yufriqu bayna ithnayni, labana uusan kala saarin, laba fadhidana dhexdooda uusan kala galin oo kala saarin. Huma yusallii maa kutiba lahu, wixii loogu talagalayna uu gudi karana uu dukado. Huma markaas kabacdi yansutu, uu aamuso, idaa takallama alimaamu, markuu imaamka hadlaayo. Ilaa hadduu intaasi ku hadlo, intaas hadduu sameeyo, gufira lahu, qofkaasi waxaa loo dhaafayaa maa baynahu, inta u dhexaysa, iyo wa bayna aljumcati alukhraa, jumcada kale. Rawaahu albukhaariyu. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu dihni liljumcati ayuu ku soo qaatay, baabu laa yufariqu bayna ithnayni yowma aljumca ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah qofka, waxaa sunno ah oo qabla aljumcati gaslu ljumcate, jumcada inuu soo qabaysto ayaa sunno ah. Waxaa kaloo la yidhahdaa waaba waajibay yidhahdeen culammada qaar, maalinta jumcaha in la qabaystayo waa waajibay dhaheen. Wa yudkhilu waqtahu, waqtiga jumcadana wuxuu soo gelayaa min tuluuci alfajri asaadiqi, fajarka waaga salaada lagu dukado markuu dhasho laga bilaabo, waxa waaye fajr saadiq, wa ta'khiiruhu ila zawaal, waxa waaye ilaa 6 saac laga gaara ayaa la qabaystaa. Afdalu istixbaab waxa waaye in weliba qofka wakhtiga zawaalka 6 saac oo gaarsiiyo ayaa fadli badan, sunnanimadana wakhtigaasaa fadli badan. Waxaa kaloo laga qaadanaya isticmaalu tiibi, maalinta jimcaha in la isticmaalo waxyaalaha udgoonka iyo carafka, iyo waljuluus, in la fadhiisto, xaysu yantahi bihi almajlis, meesha fadhiga uu ku dhammaanayo la fadhiisto. Falaa yatakhallata riqaabu nnaasi, falaa yatakhatata, qofka inuusan tatallaabsanin riqaaba annaasi, dadka qoortooda. Walaa yufariqu bayna aljaalisayni, laba fadhidana, laba isla fadhidana uusan kala saarin ayaa sunno ah. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa, waxaa kaloo sunno ah altatawucu qabla alkhudbati, khudbada ka hor intaan khudbada la bilaabin inuu qofka tadawuca iyo sunno sii dukado inay bannaan tahay ayaa sunno ah. Waxaa kaloo waajiba qofka inuu aamuso inta khudbada la akhrinayana inuu aamusnaado. Waxay yidhaahdeen culammada, waxaa ku jira xadiiskani ana aljumcata bi hadihi alaadaab tukafiru dunuubi jumcatun kaamila min aldunuubi alsagiiri almutacalliqi bixuquuqi illahi tacaala. Waxay yidhaahdeen xadiiskan waxaa ku sugan jumcada waxa waaye aadaabtaani waxa waaye waxaa lagu dhaafaa, waxa waaye jumcada dhammaanteed waa lagu dhaafaa dunuubu jumcatin kaamila, jumco usbuuc kaamila ayaa dembiga lagu dhaafaa oo dembiyada yaryarka ah oo weliba dembigaasi ka dhexeeya qofka iyo addoonka iyo rabbigiisa ka dhexeeya ayaa lagu dhaafaa. Amaa dembiyada waaweyn oo dembiyada kabaa'irta la yidhaahdo waxay u baahan tahay tooba ay u baahan tahay inuu qofka ka toobad keeno. Oo baabu tawbati ayaan ku soo sharaxnay qofka siduu dembiga uga toobad keenayo kabaa'irta. Waxyaalaha ku tacalluqa, wamaa yatacallaqu binnaasi fayajibu waayahay istirdaa'uhum, waxyaalaha xaqa bini aadamka laga toobad keenayana waxa waaye waxaa ku tacalluqa wixii bini aadamba ku tacalluqa, waxaa waajiba qofka inuu kaa soo raali noqdo ayaa waxa waaye toobada lagu aqbalaa. Waxa waaye xaqii uu qofka uu kugu lahaa inaad soo gudato. Xadiiska shanaad, wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi radia allaahu canhu ana rasuula lahi sala allahu aleyh wasalama qaala, wuxuu yidhi rasuulka: laa yaxilu lirajulin, qofna xalaalu maaha, an yufariqa, inuu kala geeyo, bayna ithnayni, laba qof oo isla fadhida inuu dhexdooda fadhiisto ma bannaana, ilaa biidnihimaa, fasaxooda maahane. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka wa fii riwaayatin liabi Daawuudin: laa yajlisu, ma fadhiisto, bayna rajulayni, laba nin dhexdooda, ilaa biidnihimaa, fasaxooda mahane. Marka xadiiskan Imaamu Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu fi rajuli yajlisu bayna arajulayni bigayri idnihimaa.
Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa'a fii karaahiyati aljuluusi bayna rajulayni bigayri idnihima ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa maa afadatu axaadiistii haddana soo dhaaftay, wixii aan ka soo faa'iidaysanay un baan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa ka mid ah min xurmati tafriiqi bayna ithnayni waljuluusi baynahuma ilaa biidnihima. Waxa waaye inay xaaraam tahay laba qof oo isla socoto, isla fadhida, sheekaysanaysa, dhexdooda inuu qof dhex fadhiistaay inay xaaraam tahay ilaa inay u fasaxaan maahane. Waxaa kaloo xadiiskan la dabagelinayaa waxa waa wayulxaqu bihi annahu laa yajuusu lahu atasamux ilaa kalaamihima ilaa biridaahuma ilaa idaa kaana yatakallamaani siraa. Waxaa kaloo la dabagelinayaa inaysan bannaanayn, inaan la oggolayn in laxankuraada dadkana ay ku hadlaan, waxa waaye ilaa kalaamihimaa, hadalkooda inaan la dhegaysanin. Laba qof oo sheekaysanaysa warkooda inaan la dhegaysanin, dhegaysigoodana waa xaaraam ilaa inay raalli ka yihiin mahane. Mise idaa kaana yatakallamaani sira, hadday hadalkoodaba uu yahay sir oo ay isku qarsanayaan inaad dhegaysatahay mamnuuc waaye. Xadiiska lixaad, wa can Xudayfata ibnu Alyamaan radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama lacana, rasuulkeenna wuxuu lacnaday, man jalasa, qofkii fadhiista, wasata alxilqati, xilqada meesha wax lagu akhrinayo oo dadka casharka ay ku dhegaysanayaan, xilqada saan u wareegsan dhexdeeda qofkii fadhiista wuu lacnaday rasuulka. Rawaahu Abu Daawuud biisnaadin xasanin, wa rawa Tirmidiyu can Abi Majlazin anna rajulanin ayaa qacada, wuxuu fadhiistay, wasata xilqatin, xilqad wareegsan dhexdeedu fadhiistay. Fa qaala Xudayfa, Xudayfa ayaa wuxuu yidhi: malcuunun, waxaa lagu lacnaday, calaa lisaani Muxammadin, Nabi Moxamed carabkiisa lagu nacday sala allahu aleyh wasalam. Ow lacana allaahu, Ilaahay baa lacnaday, calaa lisaani Muxammadin sala allahu calayhi wasalama man jalasa, qofkii fadhiista, wasata alxalqati, xalqada wareegga, xilqada la fadhiyo wareegga dhexdeeda qofkii fadhiistaay waxa waaye waa la nacladay. Qaala Tirmidiy wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskan Imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu ljuluusi wasata alxilqati, watirmidiyu ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna waxa waa Imaamu Abu Daawuud, Imaamu Tirmidina wuxuu ku soo qaatay baabu maa jaa fii karaahiyati alqucuudi fii wasati alxalqa ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa xurmatu takhati riqaaba annaasi aljaalisiin. Waxaa xaaraama marka hore in la tatallaabsado dadka qoorahooda fafadhi, dadka fafadhiya qoorahooda in la tallaabsado, waljuluusi wasatihim, dhexdana in laga fadhiisto inay xaaraan tahay ayaan qaadanay. Waxaa kaloo aan ka qaadanayna xadiiska qofka muslimka ah waxaa laga rabaa ay waajib ku tahay inuu ilaaliyo dadka kale dareenkooda inuu ilaaliyo, oo falaa yatadafalu fii majaalisihim, waxa waaye majaalistooda, fadhigooda inuusan tadaful ku samayn, dhadhexgelin, oo shu'uunihim alkhaasa, arrimahooda khaaska inuusan dhadhexgelin oo iska ilaaliyo, dareenkooda inuu ilaaliya laga rabaa. Xadiiska toddobaad, wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan ka maqlay sala allahu aleyh wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay: khayru lmajaalisi, majaalista waxaa u khayr badan, awsacuhumaa, kuwooda ugu waasacsan. Rawaahu Tirmidiy, rawaahu Abu Daawuud biisnaadin saxiixin calaa sharti Albukhaariy. Marka xadiiskani imaam waxuu ku soo qaatay Imaam Abu Daawuud baabu fii sicati almajlisi ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah majaalista ama fadhiyada in la waasic yeelo oo la durko, wadalika lima fiihi min alkhayri waalbaraka. Maxaa yeelay in lakala la waasic yeelo, la durkaayo, waxaa ku jira khayr iyo baraka ku jirta, waalbaraka wa iraaxatu aljaalisiin, dadka fadhiyana way raaxaysanayaan ayaa raaxadaasa ku jirta. Wa dafci maa yufdi ilaa dayqi almajlisi, waxa waaye in wa dafci maa yufdi, in la riixo wax kasta oo keenaya fadhiga ciriiri, wixii u keenaya o dhan in la riixo oo la dheereeyo, oo karaahiyada min alkaraahiyati waalbugdi. Maxaa yeelay fadhiyada markii ciriiri uu noqdo waa la nacaya, waa laga caroonaya. Marka saas si aan u dhicin in wada dhulka la waasic yeelo waay. Xadiiska sideedaad, Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxu yhi sala Allahu aleyh wasalama: man jalasa, qofkii fadhiista, fii majlisin, meel, fakahura fiihi laqduhu, buuqiisana uu bato, fa qaala, yidhaahdo, qabla an yaquuma, intuusan ka istaagin, min majlisihi, meesha uu fadhi, min majlisihi daalika, fadhigaasi lagu buuqay intuusan ka kicin, qofka yidhaahdo: subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk, qofkii yidhaahdo, ilaa hadduubu ku dhawaaqo ducadaasi, ku ducaysto, gufira lahu, waxaa loo dhaafayaa, maa kaana fii majlisihi daalika, wixii majliskaasi wuxuu dembiga laga qaaday oo dhan waa looga dhaafaya. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka xadiiskaani, marka imaamu Tirmidi wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa yaquulu idaa qaama min majlisihi ayuu ku soo qaatay. Marka qofkii meel fadhiisto, majlis oo fiihi laqduhu, oo buuq dhaco, macnaa laqdiga waxa waaye allaqdu alkalaamu aladii fiihi dajiicun waalikhtilaatu, waxa waaye waa hadalka oo ku jira qaylada iyo buuqa iyo ikhtilaadka ku jira, walaa yatabayan almuraadu minhu waalmaqsuudu bihi, marka ujeeddada, waalkalaamu aladi laa yanfacu fi alaakhira, wixii hadal kastoo aan aakhira anfacayn ayaa la yidhahdaa. Qofkii ducada ku ducaysa, subxaanaka, nasahnaantaada, waa masdar waay. Subxaanada macnaheeda maxaa waaye? Attanziih waay lilaah, nasahitaan oo dhan waxaa iskale Ilaahay, camaa laa yaliiqu bihi, wax kastoo aan u cunamin Ilaahayba wuu ka nasahan yahay waay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka, waxaan ku dembi dhaaf aan ku weydiisanaya, as'aluka an takfira adunuub, an tacfu addunuub, Ilaahu dembiyada inaad naga cafido ayaan Ilaah ku weydiisanaya waay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa mashruuca la ogol yahay ducadaani in lagu ducaysto, waa mashruuc waaye. Caqiba kullu majlisin fiihi yukafiru kullu danbin xasala fiihi. Waxa waaye ducadan in lagu ducaysto ayaa mashruuca majlis kasta gadaashiisa, si loogu dhaafo wax kasta oo meeshaasi dembi ka xasilay. Culammada waxay yidhahdeen: khasuu daalika bidunuubi asagiir, waxa waaye dembiyadaani waxay ku khaas yeeleen oo ducadan lagu dhaafay dembiyada yaryar waa yidhahdeen, oo weliba ku tacalluqda Ilaahay xaqiisa. Wadalika bidaliili axaadiisin ukhraa, axaadiis kale ayaa u daliil ah oo aan horay u soo qaadanay. Waayahay, xadiiska sagaalaad: wa can Abi Hurayrata wa can Abi Barzata radia allahu canhu qaal: kaana rasul lahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yaquulu, ki yidhaahdo, biaakhiratin, waxa waaye biaakhiratin idaa araada an yaquuma min majlis. Rasuulka wuxuu dhihi jiray biaakhiratin, waxa waaye markii ugu dambaysa waay, idaa araada, markuu doono, an yaquuma, inuu istaago, min majlisin, meel inuu ka istaaga markuu rabo, wuxuu dhihi jiray: subxaanaka allaahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk, ayuu ku ducaysan jiray. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahayow, innaka adiga la taquulu, waxaad dhehaysaa, qawlan, hadal, maa kunta taquuluhu, aadan dhihi jirin, fii maa madaa, hadda ka hor waxaadan ku dhawaaqi jirin ayaad ku dhawaaqaysaa. Qaala, wuxuu yidhi: daalika, kaas, kafaaratun, waa kafaara gud waay buu yidhi, limaa yakuunu fi lmajlisi, majliskaasi wixii dhacay ayuu kafaara gud u yahay. Rawaahu Abu Daawuud wa rawa alxaakimu Abu Cubaydata Abu Cabdillaahi fii mustadrikihi wa fii riwaayatin min riwaayati Caaisha radia allahu canha qaala wa qaala, wuxuu yidhi: saxiixu lisnaadi. Marka xadiiskan imaam Abu Daawuud wuxuu ku soo qaatay baabu kafaarati lmajlis ayuu ku soo qaatay. Marka rasuulkeena wuxuu yidhi kafaara waa yidhi, waayo kafaarada waay camil maa yamxu damb, wixii maxaan ku raha dembiga yaa lagu kafaara gudaa, lagu tirtiraa. Biaakhiratin waxaa laga wadaa ay fii aakhiri cumrihi waay. Rasuulkeena wuxuu dhihi jiray yaquulu biaakhiratin, aakhira cumrihi waay, cumrigiisa ugu dambaysa ayuu dhihi jiray. Marka xadiiskani waxa waaye waxaan ka faa'iidaysanaynaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam kaana, wuxuu ahaa, yadcuu bi hadihi adducaa, ducadan ayuu ku ducaysan jiray. Muxuu ugu ducaysanayay? Tacliiman liummatihi sala allahu aleyh wasalam, inuu tacliimo oo tababaro ummaddiisii, iyo waistisdaadatin fi thawaabi, inuu siyaadsado thawaabka mar walbaba, liannahu kaana yaqacu minhu allaqdu fi lmajlis. Macnaheedu ma aha rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam markuu ducadan uu ku ducaysanayay inay waxyaalaha laqwi iyo maalaayacni iyo daqdi iyo buuq inuu ka dhacay, macnaheedu ma aha.
Marka ummadiisuu ku tacliimayay iyo thawaab ayuu sii siyaadsanayay. Xadiiska 10aad, wa can Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaal: qalla maa kaana, qalla waxaa yar, qalla waxaa yar, maa aad iyo aad u yar oo kaana rasuul, rasuulka Ilaahay uu ahaa sala Allahu aleyh wasalama, yaquumu min majlisin, meel uu ka kaco. Rasuulkeena meel uu ka kaco ayaaba yarba. Markuu ka kaco, xataa yadcuu bi haa'ulaa'i ducawaat, ducadan ayuu ku ducaysan jiray. Meel la fadhiisto, fadhiyadiisii salaadana way ka mid ahayd, fadhiyada kalena way ka mid ahayd. Waxaaba aad u yar fadhi uu rasuulka ka kaco, ilaa hadduuba ka kaco ducadan ayuu ku ducaysan jiray, ummaddiisana ugu ducay jiray, ayagana ay dhegaysan jireen. Muxuu dhihi jiray rasuulka? Allaahuma aqsim lana min khashyatika ma taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, wa min taacatika ma tuballiguna bihi jannatak, wa min alyaqiini ma tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Allahuma maticna biasmaacina wa absaarina wa quwatina ma axyaytana, wajcal alwaaritha mina, wajcal tha'rana calaa man dalamana, wansurna calaa man caadaana, walaa tajcal musiibatana fi diinina, walaa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmina, walaa tusallit calayna man laa yarxamuna. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Ducadan ayuu ku ducaysan jiray rasuulka. Fadhi kasta uu ka kacaayo ducadan ayuu ku ducaysan jiray. Waxaaba yar inuu ducadan fadhi uu ka kaco oon ducadan ku ducaysanin. Allaahuma yaa allaahuma Allahyow, iqsim, Ilaahu qaybi, lanaa annaga, min khashyatika, cabsidaada noo qaybi, maa taxuulu baynana wa bayna macsiyatika, wax na kala gala, na kala dhex galo annaga iyo macsiyadaada iyo caasintaada, wax na kala dhex galo Ilaahow cabsidaada ka dhig. Allaahuma aqsim lanaa min khashyatika maa taxuulu bihi baynana wa bayna macsiyatik, wa min taacatika, taacadaadana Ilaahow noo qaybi, maa tuballiqunaa bihi jannataka, wixii jannadaadana gaarsiinayo, wa min alyaqiini, Ilaahow yaqiinteena noo qaybi, maa tuhawinu bihi calaynaa masaa'ib addunyaa, masaa'ibta adduunyada oo aan ku fududaysano. Ilaahow waxaadna siisaa cabsi oo ay masaa'ibta oo ay nala fududaato. Allaahuma maticna, Ilaahow noo raaci, noo raaxay, biasmaacina, maqalkanaga, wa absaarina, aragganaga, wa quwatina, xoogganaga, ma axyaytanaa, intaad aadna noolaynayso. Wajcal alwaaritha mina, wajcal tha'rana calaa man dalamana, Ilaahow ciddiina dulmisana nooga ar, wansurna calaa man caadaana, ciddiina colaysana nooga hili. Walaa tajcal musiibatana fii diinina, Ilaahow diinteenna musiibadeena ha ka dhigin. Walaa tajcal iddunyaa akbara hammina, waxaan ku haminayna waxa ugu badan Ilaahow adduunya ha ka dhigin. Walaa mablaga cilmina, cilminaga meesha ugu dambeeya Ilaahow hamigeeni ha gelinin adduunyo. Walaa tusallit calayna, Ilaahow ha nagu sallidin, man laa yarxamuna, cid aan noo naxariisanayn. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Marka xadiiskaani Imaamu Tirmidi ayuu soo qaatay. Marka wuxuu ku soo qaatay Imaamu Tirmidi baabu ducaa'i xiina yaquumu min majlisi ayuu ku soo qaatay. Iqsim lana, iqsim lana macnaheedu waa ijcal lana, Ilaahow noo yeel, qisman, qayb waaye, min khashyatika, khashyadana alkhawfu minka, cabsida Ilaah aan kaa cabsanayno, maca alijlaali laka, annagoo ku weynaynayno, maa taxuulu yaxuulu bimacnaahu wayjizana, na kala dhex gala, can macsiyatika, cabsi Ilaahow na kala dhex gasha adiga iyo macsiyada aan kuga caasinayno, cabsina dhex gasha Ilaahow noo yeel. Maa tuballiqunaa tusilunaa, na gaarsiinaysa. Wa min alyaqiini, yaqiintana waxa waaye atasdiiqu alqalbi waay, rumaysanaanta xagga qalbiga, aljaasimu oo go'an waay. Waxa waaye waxaa noo samaysaa maa tuhawinu bihi calayna, wax noo fududeeya, tuhawin, tashalu wa tasiiru wa tasiiru, waxa waaye fududaynaysa masaa'ib addunya. Masiiba jamcu masiibatin waay, wa hiya kullu shayin yusiibu alinsaanu fayu'diihi. Macnaheeda waxa waaye, macnaahu waxa waaye anfacna, Ilaahowna anfacda, wa habbit calayna, Ilaahow nagu sug, xawaasiyana, dareemaheeni, muddata xayaatina, intaan noolnahay Ilaahow dareemaheennana Ilaahow noo ilaali. Wajcal alwaaritha mina, ijcal samcana wa basarana wa quwatana baaqiyatan, waxa waaye Ilaahow ka dhig samcigeena, maqalkeeni, araggeeni iyo awooddeenaba mid baaqi ah oo daa'ima oo badbaadsan ila alaakhira, ilaa aakhiri xayaatina, inta aan nolosheenna noo dambayso. Wa fiihi tashbiihun, waxaa ku sugan xadiiskaani tashbiih, ducadaani waxaa lu shabahayaa biqaqaa'i alxawaasi, bibaqaa'i alxawaasi, dareemaha inuu Ilaahay baaqi yeelo, bibaqaa'i alwaarithi, waxa waaye waarithta waxa waa dhaxlaysa oo kale waaye, alladii yabqaa.
Wa yukhaalifu almayit, waxa waaye waxyaalaha qofka u baaqi noqonayo meydkana uu bedelayo waay. Ilaahu nooga dhig. Wajcal tha'rana calaa man dalamana, waayahay, wajcal alwaaritha mina, wajcal tha'rana calaa man dalamana. Alwaarithu waa ka waxa waaye tha'rka, waxa waaye atha'ru talabu dami waay, qofka dhiigga codsanaya la yidhaha tha'riga, aarka. Iyo walmuraadu hunaa khud lana xaqana, Ilaahu xaqanaga noo qaad, minhu wajaazihi calaa dulmihi, dulmigiisana Ilaahu ka jaazi. Musiibadana walaa tajcal musiibatana fii diinina, ay maa nakunu fiihi min dunyaana min naqsi ataacati waalwuquuci fi lmacsiyati ayaa laga wadaa. Akbara hamina ha ka dhigin, acdama shuqlina, waxaan ku mashquulayna waxa ugu badan Ilaahu adduunyaha ka dhigin. Mablaga cilminaana gaayatu sixayna, waxa waaye inta ugu dambaysa Ilaahu ha ka dhigin waay. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa waxaa sunno ah adducaa'u mutlaqan, in la ducaysto mutlaq, si duduub ayay sunno tahay. Wa cinda alqiyaami min almajlisi, meel markii laga kacayana, waxa waaye likhayri dunya waalaakhira in la weydiistana waa sunno waay. Lianna ducaa'a, ducada waxaa la yidhaha mukhu lcibaadati, cibaadada dhuuxeeda waay. Yatbacu alinsaanu bitabaa'ici alcubuudiyati, qofka wuxuu ka dabeeca dhiganayaa dabeecada addoonnimo oo Ilaahay inuu addoon yahay, inuu Ilaahay u baahan yahay. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa cala salaamati alxawaasi, waaya mada xayaati, waxa waye in lagu dadaalo sidii dareemaha qofka dareemihiisa ay ku badbaadi lahaayeen intuu nool yahay. Liyaquuma alinsaanu biha, inuu qofka isu taago waxay Ilaahay raalli ka yahay dareemahaas inuu ku samaysto. Wa talab annasri, inuu Ilaahay u hiiliyana, inuu mar walba ka codsado fii caduwi dhaalimi, cadowga dhaalimka inuu Ilaahay kaga hiiliyo. Wa cinda musiibati ddiini, cinda musiibati ddiini hiya musiibatu alcudmaa waay. Waxa waaye musiibatu ddiin, qofka diinta hadday musiibo kaga dhacdo waa masiibo weyn waaye. Maxaa yeelay waxaa ka ratinmaaya waxa waaye shaqaawo oo dhurdarsi oo aad u weyn adduunye aakhiro qofkii diin la'aan ku dhacdo. Maxaa yeelay adduunyadu waxyaalaha wamaa tu'awilu ilayhi min zawaalin, wax iska zuula waay adduunyada waay. Laa yajuusu, ma banaana, an takuuna gaayatan sama alinsaan min xayaatihi. Waxaa kaloo xadiis ka qaadanaynaa waxa waaye adduunyada qofka inuusan marna u dadaalin noloshiisa. Waxa waaye ana maa yusiibu annaasu min dulmin, min dulmi alacdaa, qofka wax allaala wixii ku dhaco cadowga xaggiisa dulmiga uga yimaado iyo xukaamta, innamaa huwa min dunuubihim, dembiyadoodun waay. Fa idaa araada zawaalu dalika, waxaas inuu Ilaahay ka zuuliya hadduu rabo, canhum falyuslixuu maa bihim, inay ishagaajiyaan waxaa dhexdooda ah, wa bayna Allahi, ayagii Ilaahay wixii ka dhexeeya inay hagaajiyaan. Markaasa Ilaahayna qudradiisa iyo awooddiisa ayuu kaga filnaanaya. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.